Ducadan waa ducada ugu wanaagsan oo ku ducaysto qofka cabsanayo. Tusaale, haddii aad ciyaalkaaga u cabsanayso in markaasi ay kaa halaabaan amaba diintooda in la bedelo, haddii aad ducadan ugu ducayso, Ilaahay ciyaalkaagu kuu ilaalinayaa. Sidaasoo kale, haddii aad ducadan ku ducaysato oo xaaskaaga aad ugu ducaysato markaa kasii tagayso, xaaskaaga Ilaahay waa uu kuu ilaalinayaa. Saasoo kale, markii aad zawjada ninkaaga uu kaa tagaayo ama safar uu aadayo ama shaqo uu aadayo, haddii aad ducadan ugu ducayso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu kuu ilaalinayaa. Culimmada waxay isku raaceen ducadatan inay tahay ducada keliya qofkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku baryo in Ilaahay tabaaraka wa tacaala u badbaadinayo qofkaasi wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dhiibtay. Markii macno ahaan lasoo koobo, macnihii fasirkeeda marka lasoo koobana, waxaa la dhahaa ducada tala saarashada iyo u dhiibitaanka Allah tabaaraka wa tacaala. Soo cajiib soo maahan? Magaceedaabaa la yaabaysaa. Waa ducada tala saarashada iyo u dhiibitaanka umuuraha Ilaahay ayaa la dhahaa. Marka waa muhiim ducadan inaa baratid oo aad akhrisatid. Ilaahay tabaaraka wa tacaalaane irid walbo ama arin walbo aad markaasi ka cabsanayso, oo ugu horeeyo ilmahaaga, oo ugu horeeyo xaajigaaga, oo ugu horeeyo markaasi ninkaaga, dhammaantood Ilaahay tabaaraka wa tacaala asaa kuu damaanad qaadayo. Dheeldheel ma ahan. Khiso yarna way wadataa, culimmada waa ay tilmaamaan, laakiin insha Allahu waxaan markaasi qisadaasna ay adkeynaysaa inay tahay arrin muhiim ah oo aan laga maarmin inay tahay. Baaraka Allahu fiikum walaalayaal. Intaa idiin sheegin ka hor, codsi walaalnimaa wataa. Baryahan janalka waa lagu dhegan yahay, yani aan halkan waxaan kusoo gudbiyo baabulcilmi waa lagu dhegan yahay. Waxaa weeyaan haddii aan muuqaal soo geliyo, dad badan ma daawanayaan. Marka walaalkaygiyo, insha Allahu ka qayb qaado inaad muuqaalka haddii uu kusoo gaaro inaad iska laygarayso, ugu yaraan xataa iska laygaray. Laygtaas iyo sheertaas faraha badan oo kanaalka markaas idinka u sameynaysiin, annagana waxay noo tahay markaas inay waxa weeyaan ciwaanka uu noqdo ciwaan markaas dad badan ay daawadaan. Marka ka qayb qaado, kheyr Allah ku siiyo. Intaasna u codsi walaalnimo. Ducada waxaa la dhahaa ducaa istawdac. Marka aad ciyaalkaaga ka tegaysid ama aad iskuulka usii wadid amaba markaas waxaa weeyaan meel kale u wadid, Allaahuma inii istawdicuka aa leedahay, Allaahuma inii istawdicuka can awlaadii. Ma garatay? Allaahuma inii istawdicuka, magac man Ilaahu waxaan kaaga tagay, can waladii, ilmahaygaan kaaga tagay. Hadday badan yihiin, can awlaadii, caruurteydii kaaga tagay. Ma garatay? Saasoo kale markaa zawjadaada ka tegays maxaa leedahay? Allaahuma inii astawdicuka can zawjatii, zawjadeedaan kaaga tagay. Allaahuma inii astawdicuka can zawjii, markay ninkaaga ay noqonayso, ninkayga Ilaahow kaaga tagay. Allahuma inii astawdicuka min maali, xoolahayga Ilaah waa kaaga tagay. Allahuma inii astawdicuka can kada, waxaas Ilaahay kaa magangal. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu kuu badbaadinayaa ilaa aad ka soo noqoto, ilaa hee aad ka soo noqoto. Amni iyo ammaano baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kuu gelinayaa. Bal eeg, culimmadu waxay tilmaameen qiso iska gaaban. Nin oo markaasi ka mid ahaa raggii hore, macnihi waxaa weeyaan saxaabada ka mid ahaa, ayaa safar aaday. Safarkii uu aaday wuxuu ku ducaystay, Allahuma ini astawdicuka, Ilaahu waxaan kaaga tagay xaaskayga caloosheeda wax ku dhex jiro, Ilaahu kaaga tagay. Ninka qalbigiisa waa laga bixiyaa layidhi inuu Ilaahu xaaskayga kaaga tagay uu dhaho. Kadib waa iska baxay, zawjadiisana xaamile ahayd, way dhashay. Markay dhashay kadibna way u muraacatay. Marka ayadii cunugeediiba waa layska aasay. Marka oo ninkii uu imaaday oo guriga soo galay oo weydiiyey xaaskiisa, loo sheegay xaaskiisa inay nooleen oo ay markaas umu raacatay. Wuxuu dhahay, xaaskaygii intee lagu aasay? Markaas qubuurtaas meeshaas ka mid a ayaa xaaskaaga lagu aasay, laakiin mucjisaan ku aragnay qabriga markaasi xaaskaaga, oo maxay tahay? Mar walbo habeenka marka la gaaro qabrigayda waa iftiimaa, haddana waa uu isku noqonaa. Intaasaa ku aragnay. Marka ninka go-aan uu qaatay, wuu soo baxay.
Maarata wuxuu soo qaatay geedka dhulka lagu faago, soo qaatay, daduu soo watay, waa la faagay. Midhaa cunugii oo waxa weeyaan dhashay ayaa waxaa weeyaan habartana ag fadhiyo, naaskeedana jaqaayo, waana caafimaad qabaa. Bal Ilaahay tabaaraka watacaala awoodiis ka waran. Marka culimmadu waxay dhaheen qofkii Ilaahay ducadan ku duceysto, Ilaahay ku baryo, wax kasta oo Ilaahay tabaaraka watacaala u dhiibtay Ilaahay wuu u ilaalinayaa tabaaraka watacaala. Marka insha Allahu walaalkayga, wixii aragtidaada commentiga kusoo qora. Baaraka Allahu fiikum. Intaa ka gaarayna muuqaalka xiga, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.